حديثي عن كتب أنزلها ربي للبشر، أرشدهم فيها للخير ونهاهم عن سوء.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, axkaamu nuun saakina watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka. Waxaan qaadan doonaa xukunka afaraad, al ikhfaau. Al ikhfaau waa qarin ama lagu qarinayo dhawaaqa cod macaan nuunta reeban iyo laba shaqalkaba. Si fudud u baro oo ubadkaaga u bar si fudud. Al ikhfaau waa qarin. Xuruuful ikhfaa waa imise xarfood? Waa 15 xaraf. Maxay kala yihiin? Waa sida tan. Si fiican maskaxda uga qabo 15-kan xaraf. 1 waa taa, 2 waa thaa, 3 waa jiim, 4 waa daal, 5 waa daal, 6 waa zaay, 7 waa siin, 8 waa shiin, 9 waa saad, 10 waa daad, 11 waa daa, 12 waa daa, 13 waa faa, 14 waa qaaf, 15 waa kaaf. Waxaa idin sii doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, tusaalooyin. Idima wada siin doono tusaalooyinka oo dhan, balse waxaa idin sii doonaa hal xaraf ayaa waxaan kasoo qaadan doonaa tusaale. Inta kale adigu raadso oo inaad fahatid isku day. Tusaalaha ku raadso tusaalooyin badan. Haddaad aragtid nuun reeban oo thaa ka daba dhacday, waxaa waaye waxay ka mid tahay xuruuful ikhfaa. Dhawaaqa waa sida tan: min thamara, min thamara. Nuuntii thaa ayaa ku xigsatay, dhawaaq cod macaan ayaad maqlaysaa. Laba shaqalka ayaan ku siinayaa. Laba shaqalka waa jamiican thumma, jamiican thumma. Qaado tusaalooyinkaas, tusaalooyin badanna ku raadso. Si fudud u fahan oo si fudud u fahansiiya ubadkaaga.